Xaflad lagu sagootiyeyey koox dhakhaatiira oo u dhalatay waddanka Kenya oo muddooyinkii u dambeeyey howlo qalin oo kala duwan ka fulinaya cisbitaal Manhal ee magaalada Burco, kana soo qayb galeen madaxda gobolka, mas-uuliyiinta caafimaadka iyo marti sharaf badan oo kala duwan, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Deero ee magaalada Burco. Dr Cabdiraxmaan Axmed Raagi oo isagoo ah maamulaha cisbitaalka Manhal ayaa ka warbixinaya howlaha caafimaad ay dhakhaatiirtani fuliyeen.
Xaflad sagootin ah oo lagu sagootinayo dhakhaatiirtii Kenyaanka ahayd ee inooga timid Kenya ee sameynaysay qalliimada kala duwan, waana lagu guulaystay dhammaantood. 500 ilaa 600 oo qof bay markaa eegeen guud ahaan, oo dadkii isaga yimid markaa gobollada Kililka Shanaad ilaa Gaalkacyo, Ceerigaabo, Laascaanood iyo Togdheerna waa xigeen. Shantaa boqol ee qof ay daweeyeen ama ilaa lixdaa boqol waxaa qalliin noqday. Qalliimadii u sameeyeen 124 qalliin oo culculus bay sameeyeen, waxaanay ka shaqaynayeen 9 maalmood gudahood. Waxaa markaa ugu muhiimsanaa oo xoogga la saarayay faruuraa oo aa ogtihiin waddankeena inaan lagu samaynin 69 faruurood oo noocyada culculus ah oo qaarkood 3 saacadood lagu jiray operationkooda ayay sameeyeen. Dhowr iyo lixdanka kalena waxay ahaayeen qalliimada kale oo weliba qaliimo waaweyn oo major kalena ay gacanta ku hayso. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin tiimkaasi hawsha ay qabteen.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Masraxday ayaa isaguna u mahad celiyey dhakhaatiirtan reer Kenya.
Runtii annagoo ku hadlaynaa magaca reer Togdheer ama magaca dadweynaha reer Burco, waxay noo tahay maanta maalin weyn. Dabcan ma soo koobi karno wax bini aadan loogu mahad celiyo, ma soobi karno loogu mahad celiyo dhakhaatiirtan halkan fadhida ay inoo fulisay waxaasoo dhallinyara ah oo shalayta magac gaara la odhanayay, maantana magac kale oo ay dadka kale sameeyiin ay leeyihiin. Aad baanu idinka mahad celinaynaa dhakhaatiirta reer Kenya.
Sidoo kale dhakhaatiirtan qaliinka fuliye ee ka socotay waddanka Kenya ayaa muujiyey inay ku faraxsan yihiin howlaha caafimaad ay u qabteen bulshada Burco, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf. Dr Cabdiraxmaan Heeliyo oo isagu la socday dhakhaatiirtan, Maxamed Cabdiyare oo ka mid socday wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay qaliinkan ayaa igana u mahad celiyey kooxdan dhakhaatiirta ah.